Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka amar qaata isla madaxweynihii hore ee isla Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa gaadhay deegaano hoostaga degmada Luuq. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo sida loo soo dhoweeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena xog yar aan doonayo inaan idinka mashqacsiiyo halka ay ku socdaan iyo halka ay taliska ay ka dhigan doonaan iyo weliba dagaalada ay ka qaybgeli doonaan. Maxaa khadka taleefonka muxuu ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Isla dhinaca kalena arrin cajiiba ayaa ka dhacday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, kaas oo weliba ku sugan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin cajiiba ayaa ka dhacday xafiiska guddoomiyaha, ayaa dad shacaba xoog ay ku galeen. Muuqaal aad la istacajabi doontaan iyo weliba guddoomiyaha oo dhafoorada qabsaday ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, kadibna hadhowta garta idinka uun ayaa qaadi doona. Inta aynan u gudagelin, waa maalinimo Khamiisa kuna beegan 23-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horey baa idinkula wadaagay xogtan xogtii ka horreysay, aabba Soomaaliyeed baa jira laba caruura haysta, isaguna xanuunsanaya, xaafadiisana aan wax daba aan laga shidin. Dadka muxsiniinta waxa uu ka dalbaday inay soo caawiyaan ama ay soo gargaaraanba. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda ay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, awlaadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogteena koowaad, saan idinku sheegay muuqaalka bilowgiisa, waxay ku saabsan tahay ciidamada Lafta Garan, halka xogteena labaadna xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir maxaa ka dhacay, isagana arrin cajiiba ayaan idinka wadaa. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka baxay Awdiinle qaybo ka mid ah, haddana ku sugan deegaano hoostaga halkaas iyo degmada Luuq. Ciidankii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo weliba si toosa uga amar qaata isla madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa hadda gaaray deegaan lagu magacaabo Boholgaras oo u dhow degmada Luuq. Waxaana loo sheegay inay ku sii jeedaan Doolow oo ay degi doonaan halkaas ama ay talis ay ka samaysan doonaan. Wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo waxay ku sugan yihiin Boholgaras, ayay ku hakadeen, loogu cunto kariyey, lagu soo dhoweeyey, fadhiga looga kacay. Sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin dadka deegaankaas iyo weliba mas-uuliyiintooda, waxgaradka, culimada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidamadaas la dulmiyey soo dhoweyntooda. Waxay ku sugan yihiin baan idinku idhi Boholgaras, waxa ayna ku sii jeedaan halkaas iyo Doolow. Fadhiisimo ayay ka dhiganayaan, talisyo loo sii diyaariyey ayay ku xaroon doonaan oo ay geli doonaan. Waa ciidamadii ka soo kici timay halkaas iyo Awdiinle kadib markii laga saaray halkaas iyo caasimadii kumeelgaadhka ahayd ee magaalada Baydhaba, kadib markii xukuumadoodii loo awood sheegtay meeshana laga tuuray. Socodkii ay Awdiinle ay ka soo bilaabeen, Boholgaras ayay maanta ku sugan yihiin oo caawa seexanayaan, ilaa berrito way ku nasanayaan halkaas. Saa dambe ayaa laga yaabaa inay halkaas iyo Doolow ay sii aadaan. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay, sababtoo ah waa dad lasoo dulmiyey, waa dad lasoo barakiciyey. Ciidamadaas maamulka dhan dadba ayaa waxa ay ku sheegayeen jabhado iyo mooryaan ayay ku sheegayeen. Marka uu qabiilku uu si khaldan uu ku madax maro, dhibaatadaas ayay leedahay. Ciidamadan shalayto waxaa loogu yeedhayay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka maanta loogu yeedhayo maleeshiyaad. Qabiilku inuu qurun yahay sidaas ku garta. Ciidamadaas waa la soo dulmiyey, deegaankoodii, dhulkoodii, dadkoodii ayaa kibir iyo weerar looga soo cadhiyey. Waa tahay, aynu u gudagalna haddaba ciidamadani halkee ayay ku socdaan, ujeedkooduse muxuu yahay? Runtii warar fara badan ayaa soo baxaya, mana rabo inta rasmiga ahna inaan si toosa aan idinla wadaago, laakiinse taleefon xagga khadka ah ayaa ku dhex maray madaxweynaha Dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa tahay, halkaas ayaynu kaga hadhi doonaa kolley wixii qarsoon oo kale iyo dagaalada ay ka qaybgeli doonaan iyo halka la weerari doono iyo shaxda ay damacsan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waa mid sir ciidana, mana raba inaan halkan iyo bannaanka aan idinla wadaago, laakiin ha dhowto idinka un ayaa arki doona ciidamadaas iyo ciidamada Jubbaland halka ay ku wajahan yihiin. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta naxsan oo maanta yaabay, wax uu sameeyo ayuu garan waaya. Runtii waa muuqaal cajiiba. Waxaan idinka codsanayaa maanta, sida aan idinka codsanayo idinkama codsan, muuqaalkan hala sii sheergareeyo. Dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed ah oo la dulmiyey ayaa arki doona muuqaalkan, haloo fogeeyo. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Dadkan waa laga adagyahay, dowladnimada xooga xoogay noqotay. Dadka qaar waxay garaabsadeen intii gurigooda laga dumi lahay in 2,000 iska dhiibaan. Dadka qaar waxay bilaabeen in hadda oo dukumenti nadiif ah ayana inay dhiibaan bilaabeen. Wax aan qaban karna malaha.
Dhulka oo basiiba miyaa mise dhul caadi?
Dhul caadi oo dukumenti oo soo
Wadooyin.
Waa tahay, runtii halkani waa xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Xafiiskiisii maanta shacabkaas, odayaashaas, aabbayaashaas waayeelka ah xoog ayay ku soo galeen. Markii dambena wuxuu yidhi soo daaya dhammaantood, soo fasax. Waxa waraaqo miiska saaran waa sabarloogooyin. Sabarloogo inaad fahmaysaan ayaan filayaa, macnaha waraaqda lahaanshiyaha hantidaada, ama gaadhi ha ahaato ama guri ha ahaato, sabarloogo ayaa la yidhaahdaa. Macnaha waa sabarloogadii guryahoodii. Guryahoodii waxaa dumisay dowladda iyada oo weliba awood military u isticmaashay. Guddoomiyuhu wuu yaabay, waxa uu yidhi waxaan sharciyadan oo dhan ma guryihiinnii sabarloogooyinkoodii rasmiga ahaaba idinku aad lacagta kala baxdeen? Ma hantidiinnii ayaa maanta la dumiyey? Wax uu ku jawaabo ayuu la'yahay. Waxaas oo waraaqa ah aada u jeedaan ee sabarloogooyina uu gacanta ku hayo waa aabbayaasha, waa dhalinyarada, waa maamooyinka, waa shacabka ama dadka intaa la eg ee meesha fadhiya. Mid kastaaba shan waraaqood buu wataa: sabarloogadiisiiya, caddayntiiya, markhaatiyadii, sanadkii, xilligii, cidda lacagta kala siisay, cidda meesha taagneed, wixii oo dhan ayaa la wataa. Guddoomiye, annaga waraaqahayagii waa kuwaas, guriga annagaa iska lahayn oo gadanay, xaqayagii ayaanu ka iibsanay, dowlad baa noo gadin, Muungaab iyo dowladda hoose baa noo iibin, cid ka sii horreysa baa noo gadin, annaga ayaa dhididkayga ka iibsanay, maantana waa kuwa. Muxuu ku jawaabayaa dee? Guddoomiyuhu waxa uu ku waashay inuu marna madaxa qabsado, marna uu yidhaahdo waxaana waraaqa ah ma sabarloogadii guryaha, adigu ma haystaa sharciyadii, adigu ma haystaa markhaatiyadii, adiga waxaan mid walbaaba wuxuu leeyahay hoo waa kuwane. Cadaymihii oo dhan waa la kala garanayaa, waraaqda fotokobiga ah iyo waraaqda boobsiiska ah iyo waraaqihii hore, ama toddobaatameyadii ha ahaadaan ama lixdameeyadii ha ahaadaan ama 2000-ba ha ahaato, waa la fahmayaa waana la garanayaa. Haddaba markaan idinku lahaa, markii hantidii kale ay soo dhammaatay, tii dadku ay lahaayeen ayaa loo soo dhigtay. Haba loo soo dhigta ma xumee, qaybo ka mida waxaa lagu khasbay inay $6,000 ay bixiyaan, 6,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah ay bixiyaan haddii ay rabaan in loo daayo guryahooda, halka kuwo kalena 15,000 lagu amray inay bixiyaan. Maxay ka bixinayaan? Sharci darro kuma aysan dhisan, waddada ma aysan soo gelin oo toobaleenku ma uusan marin, cid kale iskuma haystaan, wax ganaax ay galeen ma jirto. Maxay tahay haddaba sababta lacagta looga qaadayo? Maxay tahay qof sharci haysta oo le war sharcigayga wakaa, war anigaas kale gurigayga, war markhaatiyadii waa kuwa, war meel kasta igeeya, hala baadho, hala sameeyo kan, qof isagii oo ku qaylinaya haddana cagaf Iyo ciidan afka laga soo geliyey. Ilaah baan kugu dhaariye, bal ka war, maxaad u malaynaysaa marka walaal? Maxaad u malaynaysaa? Waxaan aan maalin kasta idiin sheegayo idinku riwaayad iyo khiyaali ayaad u haysataan, laakiin anigu mar kasta waxaan taaganahay xaqiiqada dhabta ah. Walaal, iigu kaalay. War ani siyaasi aan ka haybaysanayo haba yaraatee ma jirto. Mid mushahar isiiya, $1 iisoo dira, $10 isiiya, lacagtaas akoonkaaga ku soo dhacday adiga ayaa iskale ee xogta noocaasa jooji ama ka saar, wallaahi qof ileh ma jiro. War waxaan halkan u fadhiya waa dantiina ayaan u fadhiya iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon iyo weliba inaan idinka aan idiin hadlo ayaan halkan anigu mar kasta ayaan u fadhiya. Haddii uusan codkiinu meel fog uusan gaadheen, kayga ayaa gaadhaye. Igu caawiya idinkuna inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meelo fogfog aad ka tuurtaan. Haddaba waxaanu suganaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waraaqihii oo dhan waa loo wada geeyey, sharciyadii oo dhan gacanta ayuu ku wada hayaa. Bal amarka uu soo saaro ayaynu eegi doonaa. Ninkaasi si daacada oo lilaahiya dadkaas ma u dhexdhexaadin doonaa isaga iyo mooryaanta qowlaysatada ee guryahooda dhacasa? Ma dhihi doonaa waxaan ku amrayaa ama waraaqdaas soo baxday waxaa ku qoran oo aan ku amrayaa in gebi ahaanba shakhsiyaadka noocaasa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel guryahooda in faraha laga qaado? Ma dhihi doonaa qof kasta oo haysta sharci ama sabar looga haysto inaan gurigiisa la taaban karan? Ma dhihi karaa? Kolley aniga ilama aha inuusan dhihi doonin, sababtoo ah beriiskaa yar ayuu ilaashanaya. Xilka ayaa laga qaadayaa haddii uu ka hadlo, sababtoo ah meeshan qof daacada lama rabo, qof tuug baa la rabaa, qof ey ey ahaaday ayaa la doonaya, qof inkaar qabaa baa la doonaya, qof lasoo habaaray ayaa la doonaya, qof afarta fool iyo daynabadu ay guban tahay ayaa la doonaya. Laakiin qof daacada, qof miskiina, war sidan maahe, ka joog, wasakh yahow, adaa khaldan, oo kan ka celinaya oo kan u dhicinaya lama doonayo. Walaal, run ma rabtaa mise been baa doonaysaa? Dee run haddaa rabtid, qof daacada maanta lama rabo, qof tuuga oo wasakha ayaa la doonayaa maanta. Bal haddaba waxaanu sugi doonaa jawaabta ka soo bixi doonta guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Adigana daawada walaal, maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka waa muhiim, nala wadaag, commentiga hoosena nagula soo wadaag. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.